Annaga meel aan niri Farmaajo wuu yani muddaan u kordhinay ma jirto. Waxaan dhahnay wuu joogaa inta madaxweynaha kale uu Xasan hadda muxuu la wareegay?
Muddadaas marka 2 sano ee joogistaas.
Dee 2 sano ma ahayn. Dee mucaaradkan ayagana waxay ka shaqaynayeen, fiiri, meeshii 17 September laga hadli lahaa, markay isu yimaadeen waxay yidhahdeen horta mandate-ka baarlamaanka iyo kan Farmaajo aan ka hadalno.
Dowlad goboleedyadina doorkooda ayagana lahaayeen.
Mandate-ka Farmaajo iyo kan baarlamaanka iska daaya, war 17 September doorashada aad mid dadban ka dhigo ama mid toosa ka dhiga, bal aad. Marka dadkaasi mucaaradka ah oo markaasi hawsha watay ayaga laftooda keliya waxay arkayeen Farmaajo kursiga ku fadhiya ma ogiye, waxa ka sokeeya ma arkayn. Sida dhinaca ay rabaan haddaan u dhaqaaqi lahayn, waddanka wuu burburi lahaa, cid kastana way og tahay. Ee annaga ilaa hadda fiiri, marka ugu dambaysay waxaan dhahnay maadaama ay ku heshiin waayeen doorashadii, heshiiskii ay dhaqaajin waayeen, Xamar qaar ka mid ah dowlad goboleedyada bil iyo wax la jira 45 maalmood ay fadhiyaan oo meelna ay u dhaqaaqi waayeen, ayaa waxaan dhahnay nimayow, haddii aad diideen doorashadii dadbaneyd, dee doorashadii kaloo la ansixiyey oo baarlamaanka ansixiyey tiyaan dib ugu noqonnay. Xukuumaddana waxaa laga rabaa 2 sano gudahooda inay ku diyaariso. Ma Farmaajo mudduu kordhinay.
Ilaa iyo khilaafkiina wuxuu gaaray in aad go'doon ka noqotid oo korontadii mar la iga jartay aad tiraahdo, la yidhaahdo guddoomiyihii meel buu go'doon ku yahay, koronto ma haysto. Markii dambena 2 sanona inaad adigii damacdo inaad meel mariso miiska ugu dhufato oo tiraahdid dowladdan waqtigeeda iyadoo dhammaada 2 sana loogu daraa, qalalaaso xooggan meeshii ka abuurmay ay gaartay heer dib loogu noqdo haddana doorashada dowladnimada iyo aas-aaskeedii intaas lasoo dhisaayay. Ma is leedahay laftirkaada qaybaad ka ahayd wixii qaladaad ay gashay dowladdii hore?
Horta su'aal fiican waaye. Aniga horta koronto iyo biyo la igama goosan. Anigana ma sheegin. Hadda waxaad tidhi adaa sheegay, moogtahay. Waxaasi waxay ahaayeen wax dad un iska sheegay oo la sameeyey. Oo aniga deegaankaan deganaa, madaxweynahaba deganaa, oo koronto la igama jarin, biyina la igama Dee warkaasi wax war wax ka jira maaha.
Waxba kama jiraan miyaa warkaas? Waayahay, labadii sano Dhibaatadii labadii sano ka abuurmi lahayd mas'uuliyaddeeda.
qiyaasi karta dee adigu. Teedi kale waa sii wadaay, teedi kalena nin madaxweyne ah oo xilkii madaxweynaha ku fadhiya awoodo koronto iyo biyo ka weyn u leeyahay. Soo sax maa?
Si fiican.
Hadduu ila dagaalamay waxaas ka weyn ku dagaalami lahaa. Marka koronto iyo biyo ma waxaas iska dacayday ahaayeen, mana la iga jaran. Qodobka kale midaan kuu sheegaa. Arrinta ku saabsan, moogtay, dadku si fiican wax uma fiiriyaan. Waxaa ka soo qaadaa annaga waxaan diyaarinaynay sharci doorasho, waana diyaarinay, oo ah sharci doorasho. Dastuurku wuxuu qorayaa sharci doorasho toosu qoraya, mid dadban ma qoro. Waxaan dhahnay sharci doorasho oo toosa ha la qabto. Xitaa haddii aan 100% doorasho toos aan noqon karin, doorashadan dadban ha laga gudbo. Baarlamaanka sharcigii wuu diyaariyey, waktigii wuu ugu talagalay waktigaas doorashada in la qabto, kuraastiyaa la meeleeyey, wixii oo dhan waa hagaajinay. Qodobka meesha ku jiray oo dadku dee mar walba moogtahay mucaaradku waxbay rabeen, wixii ay rabaan ay buunbuuninayaan. Ma kula tahay, Xamdi, dowlad dhan oo jirta, system shaqaynaya, baarlamaankii uu jiro, madaxweynihii uu joogo, ra'iisul wasaarihii uu joogo, xukuumaddii ay jirto, ayadoon dadkii bedeli lahaa imaan inay iska kala tagaan, ma kula tahay? Suuragal maaha. Yani waxaa wax lagu yahay systemkaas jira. Hadduu kala tago baarlamaanka, hadduu kala tago madaxweynaha, hadduu iska tago ra'iisul wasaaraha uu iska tago, dee waddanka yaa xukumaya? Waddanka cid xukumaysa malaha. Annaga waxaan ka hadlaynay baarlamanka muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, muddaan kororsanay ma dhihin. Waxaan dhahnay baarlamankan waxaa beddelaya baarlaman kaloo lasoo doortay marka la dhaariyo. Waxaan ugu talagalnay constitutional vacuum inuusan dhicin oo baarlamanka uu joogo ilaa baarlamanka kala imaanaya. Maxaa kuu soo haray? Madaxweynaha. Madaxweynaha miyuu iska tegi lahaa oo meel muu iska tegi lahaa? Maya. Madaxweynaha waxaan dhahnay madaxweynaha intuu madaxweynaha kale ka imaanaya aan joogno. Waa la socotaa markii ugu horreysay sharciga doorashooyinka oo la sameeyey, marka baarlamaanka uu ansixiyey, Farmaajo wuxuu yidhi waa kan khayruu ku wareejiyey, markhaatiyay leedahay, waa joogteen. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta ha la aado doorasho toos ah. Laakiin isteetyada ma rabin. Waxaad fahmaysaa Cabdicasiis Laftagareen hadalkiisi muxuu ahaa? Dadka hortaagnaa uu ka mid ahaa. Annaga meel aan niri Farmaajo wuu yani muddaan u kordhinay ma jirto. Waxaan dhahnay wuu joogaa inta madaxweynaha kale Xasan hadda muxuu la wareegay?
Muddadaas marka 2 sano ee joogistaas.
Dee 2 sano ma ahayn. Dee mucaaradkan ayagana waxay ka shaqaynayeen, fiiri, maalan heshiiskii oo 17-kii Sebtembar aan u malaynaya marka la keenay, horta dad badan ma ogtahay markay hadlayaan waxay ka dhigayaan Ninka Farmaajo la yidhaahdo inuu waxaan hor istaagnaa, ma ogtahay? Bini aadamka waxaa la rabaa sida uu yahay in wax yani qofka wixii uu sameeyeyna la sheego, wuxuusan samayna. Wuu wareejiyey sharciga doorashooyinka, wuxuu yidhi doorashaa la aado. Soo sax ma ah? Qof kastaa og arrintaas. Teedii kalena waa la socotaa, ayadoo la yidhi doorasho toosa ha la aado oo xukuumadda programkeeda uu ku jiray in yani sanadkaas doorasho la aado, ayaa meel inta la tagay waxaa la yidhi ma aadi karnee, doorasho dadban aadno. Meeshii conflictaa ka dhacay, sooma? Annaga marka baarlamaan ahaan ma waxaan dhahaynaa marka waddankii maadaama sidaan uu noqday, mucaaradkana xilligaas waxay rabeen inaan iska kala tagno. Meeshii 17 September laga hadli lahaa, markay isu yimaadeen waxay yidhahdeen horta mandate-ka baarlamaanka iyo kan Farmaajo aan ka hadalno.
Doorkooda ayagana lahayn.
Mandate-ka Farmaajo iyo kan baarlamaanka iska daaya, war 17 September doorashada aad, mid dadban ka dhigo ama mid toosa ka dhigee, bal aad. Marka dadkaasi mucaaradka ah oo markaasi hawsha watay ayaga laftooda keliya waxay arkayeen Farmaajo kursiga ku fadhiya, ma ogiye waxa ka sokeeya ma arkayn. Laakiin sida ay rabaan haddaan u dhaqmi lahayn, sida dhinaca ay rabaan haddaan u dhaqaaqi lahayn, waddanka wuu burburi lahaa. Cid kastana way og tahay. Ee annaga ilaa hadda fiiri, marka ugu dambaysay waxaan dhahnay maadaama ay ku heshiin waayeen doorashadii, heshiiskii ay dhaqaajin waayeen, Xamar qaar ka mid ah dowlad goboleedyada bil iyo wax la jira 45 maalmood ay fadhiyaan oo meelna ay u dhaqaaqi waayeen, ayaa waxaan dhahnay nimayow, haddii aad diideen doorashadii dadbaneyd, dee doorashadii kaloo la ansixiyey oo baarlamaanka ansixiyey tiyaan dib ugu noqonnay. Xukuumaddana waxaa laga rabaa 2 sano gudahooda inay ku diyaariso. Ma Farmaajo mudduu kordhinay, bal ha la raadiyo meel ay aan leenahay baarlamankiyaan nahay, waxaan muddo u kordhinay madaxweyne Farmaajo, ma jirto. Teedi kale midaan ku xaqiijina, Xamdi, Farmaajo ma hortaagnayn doorashada, waxaa hortaagnaa mucaaradkaa hortaagnaa. Taas horta maskaxda in la geliyo waay. Ee keliya marka dambana mucaaradku waxay rabeen waddanka fowdo inay ku dhammaato, institutionada dowladda ay dumaan, yani wayna ka shaqeeyeen arrinkaasi. Marka dhinacaas in loo fahmina waa muhiim. Alaa ay xal, annaga waxaan badbaadinaynay in institutionada dowladda aana dumin. Baarlamanka baarlamankiyaa bedelay, madaxweynaha madaxweynihiyaa bedelay, ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaarihiyaa bedelay. Dhinacii la rabay in naloo wado waa ka diidnay. Haddaba ma annagaa dad haysana marka?
Xilka bay ahayd waxa la isku haystay.
Dee waaba ujeeday hadda haddii dib loogu noqdo oo la fiiriyo xilligaas, haddaan dhihi lahayn baarlamanka ha kala tago oo aan dhihi lahayn madaxweynaha iska kala tago, ha iska tago. Tusaale aan ka soo qaadno, habeenkii ani la ii imaanayo oo la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, adiga sii qabo. Ani muddaxileed maa haystay markaas, muddaxileedkayga markaas u ahaa meeshaas muddaxileed kama jirin. Fawdaa dhici lahayd, fawdadaasi teedi kale haddii xitaa guddoomiyaha baarlamanka uu qabto xilka markaasi madaxweynaha, si kastaba ha ku timaadee, yacni wax 40 maalmood iyo la mid ah ayaa kursiga uu ku fadhin karaa. Waxaa laga rabaa kadib in la dhiso madaxweyne la doorto. Maxaa la dooran lahaa waad is leedahay?
40 beri gudahood.
40 beri gudahood maxaa
Xilligaas doorasho qof iyo cod ma la aadi karin?
Xataa mid dadban ma la aadi karin, xataa baarlamanka wax ma dooran karin. Yani aniga waxaan qabaa waxaan badbaadinay institutionada dowladda oo waxaan badbaadinay dowladnimadii. Farmaajona xilkii sidiisuu ku wareejiyey, madaxweyne yimidoo lasoo doorto ku wareejiyey, anigana baarlamanka baarlamaan lasoo doortaan ku wareejiyey, xukuumaddana xukuumad lasoo dooratay ay ku wareejisay.